بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك.
Nebi Muxamedow, maxaad u xaaraantinimaynaysaa shay Ilaahay kuu banneeyey adigoo doonayo raalli ahaanshaha xaasaskaaga?
والله غفور رحيم.
Ilaahay waa mid dhaafid badan, haddana naxariis badan.
قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idin jideeyey dhaarihiina furfuridooda. Ilaahay waa hiiliyihiina, waa mid cilmi badan oo haddana xigmad badan.
وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا.
Waqti ka sheekeey oo nebigu uu ku qarsaday xaasaskiisa qaar ka mid ah war.
فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض.
Markay faafisay warkii ayaa Ilaahay u muujiyey nebiga, markaasaa nebigu u sheegay warkii la faafiyey qaarkiisa, qaarka kalena wuu ka jeestay.
فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا؟
Markuu u sheegay warkii in la faafiyey ayay waxay tidhi, yaa kuu warramay rasuulka Ilaahayow warkan?
قال نبأني العليم الخبير.
Wuxuu dhahay nebiga, waxaa ii warramay Ilaahay cilmiga badan, shay walbana gun og.
إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما.
Haddaad Ilaahay u toobad keentaan labadiina waa mid idinku waajibee, xaqiiqdii way iilatay quluubtiina.
وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير.
Haddaad isku kaalmaysataan nebiga dushiisa, Ilaahay waa hiiliyihiisa iyo Jibriil iyo mu'miniinta kuwooda wanaagsan. Intaas kadib malaa'igtana waa hiiliyihiisa.
عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا.
Nebiga rabbigiis wuxuu mudan yahay hadduu idin furo inuu beddelsiiyo xaasas oo idinka khayr badan, kuwaasoo muslimaad ah oo haddana mu'minaad ah, oo ateecitaan badan oo haddana toobadkeen badan oo cibaadaysto oo haddana soom badan, kuwaasoo garoobo ah iyo bikaarooyin.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد.
Kuwa xaqa rumeeyey, ka badbaadiya nafafyaalkiina iyo ehelkiina naar uu shidaalkeedu uu yahay dad iyo dhagaxaan, dusheedana waxaa ahaaday naartaas malaa'ig oo aad u qalqalafsan.
لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Malaa'igtaas kuma caasiyaan Ilaahay wuxuu amro, wayna sameeyaan wixii la amro.
يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون.
Kuwa xaqa ku gaaloobay ha cudurdaarinina maanta, waxaa la idinku abaalmarinayaa waxaad soo shaqaysateen.
يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا.
Kuwa xaqa rumeeyey, u toobadkeena Ilaahay toobad wanaagsan.
توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم.
U toobadkeena Ilaahay toobad wanaagsan, Rabbigiina wuxuu mudan yahay inuu idin dhaafo dembiyaashiina.
ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه.
Iyo inuu idin geliyo jannooyin oo ay socoto hoosteeda webiyaal, maalin uusan hoojinaynin Ilaahay nebigiisa iyo kuwa xaqa rumeeyey la jirankiisa.
نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير.
Nuurkooda iyo iftiinkooda waa mid soconaya hortooda iyo midigyaashooda, waxayna leeyihiin: Ilaahow noo dhammaystir nuurkeena oo dembigeennana dhaaf, adigu waxaad tahay mid awooda shay walba dushiisa.
يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير.
Nebi Maxamedow, la dagaalan gaalada iyo munaafiqiinta, kuna qallafsanaaw dushooda. Hooyaadkooda waa jahannama, waxaa baas lahaaday meeshay u socdaan.
ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu yeelay gaalada tusaalo Nebi Nuux iyo Nebi Luut xaasaskooda.
كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين.
Waxay ahaayeen xaasaskaas kuwa ku hoos nool laba addoon oo addoommadeena wan wanaagsan ka mid ah, markaasay khiyaameen, mana aysan ka deeqin Ilaahay xaggiisa waxba, waxaana lagu yidhi: gala naarta kuwa galaya la jirinkooda.
وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون.
Ilaahay wuxuu ugu yeelay mu'miniinta Fircoon xaaskiisa tusaalo.
إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين.
Waqti ay dhahday: Rabbiyow, guri iiga dhis agtaada jannada dhexdeeda, waxaadna iiga badbaadisaa Fircoon iyo camalkiisa, iyo iga badbaadi qoomka daalimiinta ah xaggooda.
ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين.
Ilaahay wuxuu ka yeelay Maryamo binti Cimraan tusaale. Waxay ahayd mid ilaalisay xubinkeeda taranka ah, markaasaan ku afuufnay ruuxdeena, waxayna rumaysay kalimooyinka Rabbigeeda iyo kutubtiisa, waxayna ahayd mid ateecda Rabbigeeda subxaanahu wa tacaala.